Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Hadahan oo kale ayaa barnaamijka si toosaanu idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddaad tihiin dhegeystayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysana, kaalintiina waxaad kaga qaadataan telefoonada shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee Telesom iyo Somtel. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee barnaamijkan ama barnaamijyada caafimaadka iyo kuwa kale la midka ah ee idaacaddu ay baahiso ay wasaaradda warfaafintu ka leedahay ayaa waxaa ka mid ah sidii laysu gaadhsiin lahaa aqoon-yahanada, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo sidoo kale bulshada ka faa'iidaysata adeegyada idaacaddu ay u hayso bulshada, kuwaasi ama arrintaasi oo qayb ka ah gudashada waajibaadka qaran ee wasaaradda warfaafintu, gaar ahaana idaacadda Raadiyo Hargeysa, ay ummadda ugu igman tahay. Barnaamijka saaka oo aynu qodobo muhiima ku soo qaadan doono, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ku furanno ducadii barnaamijka aynu ku furi jiray ee idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu ka mahad celinno nimcada uu eebayna siiyey, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga tagno ducada furitaanka barnaamijkan, waxaa marti iigu ah Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Hargeysa Canadian Medical Center ee magaalada Hargeysa, oo ah xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay, islamarkaana ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan laguna bixiyo adeegyo kala duwan oo caafimaad. Dhakhtarku saaka waxa uu inala wadaagi doonaa aqoon guud oo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus oo xaaladiisu ay meelihii ugu sarreysay maraysay tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2019 oo uu adduunyada ka dilaacay bishiisii Disembar, gaar ahaan magaalo ku taala dalka Shiinaha oo magaceedana la yidhaahdo Wuhan. Coronavirus haddii aan idiin guud maro tirada guud ee u dhimatay wakhtigan aynu joogno ilaa markii uu bilaabmay, 2,600,000 oo qof ayay kor u dhaaftay. Wadamada uu aadka u aafeeyey ee adduunyada waxaa xilligan ka mid ah dalalka Maraykanka, Brazil, Rushiya, Ingiriiska iyo kuwo kale. Wadamada muslimka ah ee iyaga laftooda uu aadka ugu fiday iyagana waxaa ka mid ah Turkiga, Iiraan, Indonesiya, Ciraaq, Bakistan, Bangaladesh, Morocco iyo kuwo kale. Xilligan la joogo xanuundhaliyaha coronavirus, culimada caafimaadka ee adduunyadu wadajir waxa ay u sheegeen oo in badan ay la wadaageen hay'adaha loo igmaday gudbinta warbixinaha caafimaad ee caalamiga ah in uu meelihii ugu sarreysay uu marayo, islamarkaana uu dhimashadu ay tahay xilligii uu ugu dhimashada badnaa. Waxa kale oo culimada caafimaadka adduunyadu ay saadaalinaysaa in nooc ka mid a xanuundhaliyahan oo cusub oo aan weli adduunyada aada ugu faafin isaga laftiisa laga cabsi qabo inuu si xawliya adduunyada ugu faafo, iyada oo mararka qaar la sheegayo in aanu farqi badani u dhexaynin. Waxa kale oo iyaduna meesha taalla in tallaal loo soo saaray xanuunkani uu yahay mid sidii loogu talagalay aan u soconaynin, oo in badan oo ka mid ah waddamada adduunyada dadweynahoodu ay kala hor yimaadeen su'aalo fara badan. Haddii aynu isu soo dul taagno mandaqadda aynu ku nool nahay ee Bariga Afrika oo Somaliland ay ka mid tahay waddamada ku yaala, hay'adaha iyo ururada iyo wasaaradaha caafimaadka ee dalalka Bariga Afrika intooda ugu badani waxa ay ka hadlayeen maalmihii ugu dambeeyey in korukac khayr caadiya uu sameeyey xanuunkani, islamarkaana dhimashadu ay ka badan tahay sidii hore. Jamhuuriyadda Somaliland markaynu si gaara uga hadalno, maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadku warbixinaha ay bulshada la wadaagaysay waxa ay ku sheegtay in uu aad kor ugu kacay. Waxa aynu haddaba bal wax iska weydiin doonaa maxay tahay korukaca uu xilligan samaynayo marka heer caalami laga hadlayo iyo marka mandaqadda aynu ku noolnahay, gaar ahaan waddankeena, laga hadlayo. Khabiir Doctor Axmed Xaashi Faarax, maxay kula tahay inuu korukac u sameynayo xilligan xanuunku si guud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa inaa ogaano wuxuu coronavirus yahay. Haddaad taas fahantid, waxaan oo dhan waa fahmaysaa. Coronavirus ilaa 1930kii dunida wuu joogay. Coronavirus waa virus cudurkii duriga keeni jira caadiga. Haddaa caruur leedahay, markaa iskuulka ay galaan duri way la soo noqtaan, oo markii ay iskuulka August noqtaan way tagaan. Marka qaboobahana duri cusub ay ku keenaan, qaboobahii kule markuu isbedelayaan duri cusub ay ku keenaan. Isagana waa sidii oo kale. Corona waa durigii weeye.
Marka maxaa waxaan keenaya? Waxaa keenayaa qolof buu leeyahay bahalku, bahal qolofa.
Dahaadh.
Dahaar buu leeyahay bahalka, wax burburan oo loo malaya taajka boqorada oo kalu leeyahay. Taajkaas buu mar walba bedeshaa.
Waa waxaan luuqadda caafimaadka lagu idhahdo mutationka.
Marka uu isbedel mar walba bahasha qoloftaas buu marka isagii baa isbedelaya. Marka kii qaboobaha ku ogeyd, kii isagoo si kale ayaa mar kale imaaya. Mushkiladu weyn dadka haysta waxa weeye dee isbedelkii ma taaba karasid oo intaasuu isbedelaya.
Dee Axmed, markaa taasi miyaanay meesha ka saarayn tallaalkii loogu talagalay inaanu sidii soo socon?
Talaalku mashaakil badan buu leeyahay. Talaalka haddaan si u eegno, horta dawo kasta iyo talaal kasta waa inaa tijaabo lasoo mariya. Inta badan runa haddaan la sheegno, tallaabooyinkii la rabay lagama soo qaadin. Laakiin culeys baa dowladdii haysta, marka dadkii bay ku aamusan yahay hadda, laannu bahalka wuu isbedelaya. Markuu isbedel baa sidii qaboobihii dee markii hadda hawadda isbedesho uu kuu dhacay, mid kale kuu dhacay, waa isaga, waa coronaviruski. Marka inuu isbedelaya, marka isbedelkaas wax laga qabto ma jiro. Laakiin mushkilad baa yimi min 2002-dii kadib baa si xun isu bedelay. La garamayo ma dad baa taataabtay, la garamayo wax kale ay tahay. Oo kii ugu horreyn waa SARS-kii a maqlay 2002-dii yimi, 2012-kiina mid kalaa yimi, mid bariga dhexe ku caanaha, 2019-kiina mid kalaa yimi, waa coronaviruska. Annagana guddigoodna waa isaga, waa hargabkii, waa kii.
Laakiin SARS iyo kuwii kale ka horreeyey la midka H5N1 iyo durayadii kale la noocyada ahaa ama waxyaalihii u dhadhowaa, Axmedow, sidan umay faafi jirin.
Waa isku midkii, waa isku
Dhimashadooduna intan may gaadhsiisnayn.
Waa run, lama hubo, laa weli lama hubo. Magacan kalaa taabatay, wax bedel baa ku yimi, lano waxaa loo malay dowladaha waaweyn waxay iskula dagaalamayaan. Inaguna marka la garamayo waxa, laakiin wax kalaa jira. Chinana weli way qarsoon tahay barmeesh sidii sirtiina loo gada way qarsoon tahay.
Xogta siday wadamada kale bulshadooda ula wadaagaan ulama wadaagaan.
Uma wadaagto. Horta bahalka mid isaga u dhow influenza la oran jiray, 100 sannadood hortii dhacay, 100 milyan oo qof buu dilay. Kan ma intii buu gaarayaa mise ma gaarayo? Shaki baa jira. 2,600,000 oo dhinta ma runbaa mise way ka badayin? Aad bay uga badayin. Dad badan baa waxayse inay aad uga badayin intaas.
Intaan la diiwaangelin baa ka badan.
Intaas ka badan oo dadku dilay loo maleeyo 10 milyan gaareen. 116-ka kun oo milyan oo ku dhacay ma intaasbaa mise waa 1000 jeer ba? Leanna laba waxood baa iyaga xujeeyaya. Waxaa jira dad la ogeyn oo cudurkii ku dhacay laakiin ogeyn calaamadii waxba yeelan.
Oo ka bogsaday uun haddana.
Oo ka bogsaday, Ilaah ka bogsay.
Ama qaar u dhinteen.
Virus qaarna virusyaasha baa inta badan hepatitis B haddaa qaado, jaundice cadka marka la waa hepatitis B, laakiin calaamadihii buu muujin. Magaca leeyahay marka waa mid maray qofku is ogeyn. Kan jaundice cadka yidhahan waa hepatitis, kana sidaasoo kale kuwa leeyahay. Marka dadkuu dili karaa. Kuwa kalaa jira oo iyaguna iyagoo calaamadihii ku soo bixin oo iyaguna badan cudurkii laga helayo. Marka cudurkan wax weyn lagama ogola hadeeto xaggii dakhtarnimada, wax weyn ama cilmigii weli lama hayso.
Cilmi baadhisaa ku socda.
Waa wax cusub, shaki weyn uu leeyahay, mashaakil badan oo dhakhaatiirta ka hor.
Way su-aashaan isdul taagnay, maxaa loo badinayaa inuu xilligan kor ugu kacayo, sabab?
Laba waxood dee. Horta weatherkii baa isbedelay, cimiladu waa qayb kowdha. Makhaayadihii baa la furay, restrictionkii la hayey baa la sii daayey. Marka baalkan aabahii hooye wuxuu ah makhaayad iyo night club iyo meelaha dadku isku ururiyaan iyo shirarka meelaha ku qabsadaan baa aabahii hooye u ah.
Laakiin Axmed, oo adduunyada haddaynu eegno, garoonadii kubadda lagu ciyaarayay way haawanayaan.
Night clubta iyo makhaayadihii baa la furay. Garoonka kubadda haddaa tahay qorax baa ku dhacasaba. Marka isaga waxaa ka halaysan makhaayadahan dadkeenu fadhiistaan oo kale, meelahan qaadka lagu cuno oo kale, meelahan xiran ayaa aabbo u ah. Shirarka haddeeto axsaabta ay sameeyeen oo kale, meelaha waxay dhimashada haddeeto inuu ku badaasay cudurku. Dee xisbi walba 100 qol buu samaystay oo dad ku shiriya, jilib kastana meel bay samaysteen ku shiriyayaan dadkii. Marka bahalkii wuu sii kacaya. Waxa weeye haddaa meel bannaan lagu sameeyo waxmaa, laakiin qolol baa la galayaa, 1000 qof aa laba qol lagu ururiya. Marka tan waxay keenaysaa bahalka saa loo kala qaado horta, saa loo kala qaado haddaa ogaatid iyo saa looga horta dawo ma laha bahalkii. Talaalkana Ilahay baa wixii ka soo baxaya, laakiin dee Innagana
Innagana weli inamuu soo gaarin, inkastoo wasaaradda caafimaadku ay saadaalinaysa inuu yimaado waddanka.
Laakiin faa'iidadiisa lama ogo wali, ma cadda. Marka qofku waa inuu ogaada siduu u kala qaadayo iyo siduu iskaga hortago. Labadaas baa ugu muhiimsan.
Sidee looga hortegayaa? Bal dadka xasuusi, inkastoo lagu celceliyey.
Waa saa loo kala qaada horeeya. Sida ugu weyn oo loogu kala qaado waa candhuufo ama hindhiso afka ama sanka ka soo baxa oo qof kuu dhow oo cudurka qaba ku soo gaarsiiyey. Marka haddaa isu dhowdin qofka uu qufco ama hindhiso, dee cudurka waa ka qaadi karta haddaa wax 2 mitir ka yaraa isu jirtaan. Marka candhufada iyo hindhisada ama duufka sankuu duufsayo, hadduu intuu duufsado ku taabto iyo waxaas, dee cudurka waa ka qaadaysaa. Midda labaad oo muhiim ah Wax leeyahay droplet baa jira, waxa weeye candhuufada wax yar oo raaco. Marka hadduu dadku qol ku wada jiraan, bahalku cirka u baxa oo dropletskaas baa cirka u baxa. Kuwaas markay cirka u baxaan, waxa qolka ku jiro, haddaa music iyo heese iyo wax naloo qaado iyo wuxun, even muxaadarad loo qaado oo qolku xiran yahay, dee bahasha cirka music iyo codkana aad bay u jeceshahay oo xoogay ku faaftaa badan. Marka haddaa laysku xiro qol oo hawadii loo diido, wax walba loo diido, taasuna talabaad. Marka labadaas baa ugu daran inaa iska ilaalisid. Waxa weeye, waxaa la yidhaha haddaa rabtid inaad ka badbaadid saddex C: meel lagu buuqsan yahay, inaad qof aad ugu dhowaatid iyo inaad meel xiran joogtid. Saddexdaas iska ilaali. Midda kale, qof kasta markaa la hadlaysay waa inaa 2 mitir ama mitir iyo bar ay isku jiraan. Waxaa kale waa inaa bahalka sanka xirataa, ma garatay? Saddextaas meeloona iska ilaalisa. Markaa taas baa ugu muhiima. Markaan wax kala duwan wax ku tarasa ma jiro. Talaalka wuxuunbaa hadda cadcadaaya inuu loo maliyo inuu dhimashada yareeyo, ilaah ba, laakiin inuu dhimashada yareeyaa loo maleeyo inuu dhimashada yareeyo, laakiin wax kale uu keenayo ma jiro. Haddaa waxaa mushkilada ugu weyn hadda Somaliland iyo Soomaalidaba waa makhaayadahan furan. Dowladdu meelaha qaadka loo joojiyo, makhaayadahan hameenkii la galayo, qolalka la galayo ay xirta hay'adda awooddi leh. Haddaa xirinta iyaga ka mas-uul, aakhir iyagaa la qabsa, iyaga dadkooda u sideeya.
Way, bal hadda su-aalihii dadweynaha iyo xaggooda aynu markaan u kacno. Farsamo yaqaan Jarmal iyo farsamo yaqaanad Barwaaqo oo gacanta ku haya maamulka stuudiyaha ayaan leeyahay soo kala hora ee dhegeystayaasha. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waan dhoweyna.
Barnaamijka ma la socotay?
Ah.
Maxaad su-aal qabtaa?
Waxaan qaba maaragtay. Balaa wuxuu joogo qof meel saaraa, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana waxaan baanu la aaminsanaa dadka saaraa iyo xanina inuu waxaan jiroba.
Haye.
Markaa dadkaa maxaa la odhan lahaa?
Axmed Xaashi.
Dadkaas durigu ma ku dhici jirin mise kuma dhici jirin? Hadduu duriga ku dhici jiray, cudurkan wuu ku dhacaya. Waa bahalka, waa durigii. Marka duriga hadduu ku dhici jiray, dee wuu ku dhacaya. Waa duri bedelay.
Sidan kuwa magaalada joogaa uga
Isku bedel. Duriga hermiigu ma ku dhici jirin mise kuma dhici jirin? Marka taas wey, ama tuulo joog ama magaalo joog, waa durayguun.
Halays jiro.
Dee hala is jiraa.
Waay, qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowow.
Siiro Axmed Cusmaan Batuun oo ku salaamaya adiga iyo doctoorka farsamo yaqaanka dhammaantiinba.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Magacayna Cabdifataax Deeb, waxaan joogaa tuulada Taysaa.
Waaye.
Doctoor, waxaa weydiinayaa cudurkan coronavirus maxaa sababay inuu kor kaco? Waxa yaraaday fahamkii dadweynaha ay ka qabeen baa yaraaday, ama baalka ayaan dadka ayaan sidii fiican u qaadana weydiina.
Waay.
Laba waxood baa weyneeyey. Midda ugu horreysa waxa weeye dadkii baa waxaan rumaysan, qaar baa ku imaya ku oranaya muslimka kuma dhaco. Marka la cadal makhaayada meesha fariisataan waa buqum wala anaa muslim baan, muslimku nimada oo kaale. Shuyuukh waaweyn oo dunida la yaqaan ayaa ku dhintay bahalka. Ma shuyuukhtaas baa ka diidin wanaagsantay? Ilaa 15 milyan oo qof ugu yaraan ayuu cudurka ku dhacay. Ilaa 600,000 oo muslim ayaa u dhintay cudurka. Ma kuwaas baa ka wanaagsan tahay? Marka cudurka qof walba ku dhacaya, waana digtoon, waa durigii digtoonaadaada jirta. Waxaa kale haddaa isdhigatid, waa arigoo waddada sextay oo baabuur isu sii daayey, waa ti oo kale. Marka waana digtoonaata ariga dantaada. Waa durayna bahalka si fudud buu dilka u faafa. Hadduu qof guriga ku dhaco, dee reerka o dhan wuu ku dhacay. Waa duraygii un.
Waaye, qofka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed Cusmaan Batuuni, doctor Axmed waan salaamaya.
Waan kaa qaadaynaa.
Magacaygu Maxamed Cabdi Muuse, ka soo hadlaya weeraro khayrka degan Cadaadley.
Waaye.
Doctorka waxaa weydiinaya cudurkan koroonaha tallaal walaa ma tallaal iminka saaraya walaa wax ka taraya?
Waad mahadsantay.
Talaalku walaal wuu jiraa, dad baa shirkado badan baa saaray, laakiin waxaa ka horeeya talaalka in adigu is ilaalisid inuu kugu dhicin bahalkii. Talaalka dunidoo macaa Maraykan dakhaatiirtii meel walba joogaan waxay ku leeyihin wejiga bahalka ku xidhaysid ha iska furin ilaa 2022-ka. Waxaa lagu leeyahay qofka kale ka fogow. Waxaa leeyahay meel buuq badan ha gelin, shirar ha ka qayb gelin, meelaha lagu shiro ha tegin, meelaha mikrofon laga isticmaalayo ha gelin, iyo meel kastoo makhaayadoo qaad lagu cunaya iyo makhaayadahan hameenkii muusiga lagu garaaco magaalada Hargeysa ku badatay. Taasna dowladda laga raba inay qabato, leanna taas baa u aabba. Bahalkuna dulib waa sidaa sheegay, qolofuu leeyahay, qoloftaas waa isbedbedelaya. Marka mid kala imaaya, waagii hore qabowuu dhici jiray, hawadu isbedeli jiray, kuleeluhu ima jiray, mid kalena wuxuu ima jiray markuu xagaagu ima jiray, mar walba mid baa imaaya. Bahalkana hadduu kugu dhaco 3-4 bilood baa uu difaaca ku taraya wax, laakiin inta badan wax weyn kuma tarayo, leanna kii baa isbedelay, marka noocii kala imaaya.
Qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa professor Maqaasha Batun iyo doctorka baan salaamaya.
Aad baan kaga qaadanaa.
Walaa, waxaan doonaya inaan weydiiyo maskiga la xidhanayo doctorka.
Haa.
Mararka qaar miyaanu khatar noqon karin oo carbon dioxide-ka aad neefsan lahayd miyaanu dib iskugu celinahayn?
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su-aasha.
Horta haddaa bannaanka joogta ha gashan, qofna agtaada joogin ha gashan. Waa marka qof uu kuu soo dhawaadaa fiican, qoraxdaa dilaysa marka, laakiin keligaa socodsa, qofna kuu jirin hafan, lana hawadan furan bahalka way dishaa meel haddaa. Laakiin haddaa qol ku jirtid oo hadda shirarka axsaabtii waxaan ku dhex jirtid, dee gasho, lana kii kale oo kuu soo duulaya. Laakiin haddaa bannaanka maraysid, inta badan aad looguma baahna, lana hawada baa ultraviolet la socotaa, ultravioletkaas bahalka way disha, virus kasta iyadaa disha. Laakiin markaa qol ku jirtid oo lagu buuqsan yahay, dee markaas xiro.
Waay, qofka xiga, halo. Calaykum asalaam.
Waxaan salaamayaa doctoorka iyo adiga baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaadanaa walaal, soo dhow.
Waxaan boo kasoo hadlaysa magaalada Boorame.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa, dadkii ma aaminsana inuu jiro coronavirus. Waxaan ku noolaa magaalada Hargeysa, mar kasta waxaan maqlayay waxaa jira coronavirus oo dee tirada de mar kasta lasoo sheegayay. Markay aan idhaaho u jiraa coronavirus, aan qofkii dadkii oo kale ku celiyo, waxay igu oranayaan: "Ma aragtay weli qof uu ku dhacay oo maxay ahayde xanuunkana ku dhacay?"
Haye.
Dee maya markan idhaahaan jawaabtii idhaaho maya oo de wuu jiraa, laakiin qof uu ku dhacay miyaad aragtay? Annagu intaa waanu joognay magaalada, laakiinse
Markaa maba jira waa la aaminsan baad leedahay adigu
joogna weli qof uu ku dhacayna maanu arag. Markay igu idhaahaan, de aniga laftaydii baaba aamusay, idhaahaa maxay ahayde de wuu jiraa, laakiinse de waa kuwa dhakhaatiirtii mar kasta ku dhawaaqaya.
Markaa maba jiraad aaminsan tahay?
Anigu ma ima aaminsani.
Laakiin dad baa aaminsan Haye.
Wuu jiraa baan leeyahay. Dad baa qaba.
Waaye, su-aashaada.
Oo adigii su-aashii kugu soo celin ka oranaya halkuu ka jiraa, maad aragtay, maad ku dhaaranaysa inaad aragto qof xanuunkan qaba?
Haye.
Markaa dad badan oon aaminsanayn baa jiro ka oranaya corona maba jiro.
Haye.
Waxaan waa sheeko kale, maba jiraba. Marka dadkan waxaa lagu samaynaya, xataa dad ku tiraadid afka xidho samee, dad badan baa jiro ciidda ka badan.
Waay, waa Aad baa mahadsan tahay, doctor.
Sheekh ayaan weydiinaya.
Horta haddaa ku jira, wallahi bilahi aniga dad badan arkay oo ku dhacay bahalka, halkana ku arkay, meelo kalena ku arkay. Marka bahalka wuu jiraa, waa hargabkii. Waxaana dadkaas kule markay hargabku ku dhaco dhiigga ha iska qaadan, ha hubsadeen inuu cudurkii yahay iyo inuu hargab kale yahay. Marka qof kasta uu horba ku dhaco, bar meesha ha isoo ego.
Haye.
Waa hubaal inuu ku dhacay coronavirus, waa hargabkii. Marka Inuu dadna loo dhintay.
Waa hubaal in loo dhintay.
Waa hubaal inay dadkan leeyahay wuu kuma dhicin, dee reerkooda qaar inuu qof wax ku dhacay oo hargab ku dhacay. Marka hadduu durigii ku dhacay, dee dhiigga ha iska soo lana dad baa jira coronavirus ku dhaco oo calaamada lahayn. Qaar baa jira iyagoo calaamada mar qura iska dhinta. Marka durig markuu ku dhaco bar ha iska eegan, waa hubaal u dhacay lana durigii wey.
Waay, Axmed owen, gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, fariimihii ku saabsanaa coronavirus ee la xidhiidhayey ka hortagiisii iyo la tacaalistiisii u guud mar bulshada.
Midda ugu horeysa dowladda rabaa inaan u sheego waa inay makhaayadaha naga xirtaa iyo Meelaha lagu soo urura lagu xira dad inayna ka dhinteen iyo reer shiraan iyona makhaayada hameenkii lagu caweeyo muusiga wax laga garaaco, dee masiibay noo tahay.
iyo meelaha lagu soo ururiyo.
Dowladdana aakhiraa loo qabsaya dadkaas dhimaaya hadday taas ay. Midda kale, meelaha qaadka lagu cuno, huuriska, dowladda dadka ha ka xirto. Qofkana waxa weeye walaal, waxan waa durigii dee qof walba uu ku dhaca, haddaa islaalin durigu kuu dhacaya. Durigiina kiibaa isbedelo heer barawaxayn, waa durig kibrey, waa duriga oo kibre wey bahalka. Oo dhalinyarada u sheegayaan waxa cudurkan wada ugu badan waa dhalinyarada makhaayadaha ka keena oo aabbahoodii, awowgoodii iyo hooyadoodii soo gudbaya. Marka aabbihii iyo hooyadii dilaya. Adeer ama awowe, aabbaha u naxariiso, hooyada u naxariiso, waalidkaa u naxariiso, makhaayadaha tegin haddaa wiil tahay oo dhalinyaro tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Axmed Xaashi Faarax, oo barnaamijka igala qayb qaadanayay dhinaca farsamada Jarmal iyo Barwaaqa iga caawinaya barnaamijka. Anigoo Batuuna baa soo saaray. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ilaahay ogolaado inaanu barnaamijka kan xigay isugu nimaadno, inta ka horeysa dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.